Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, dhammaan agaasima waaxidada, dhammaan inta tababar inta kale ee ka socota baanka dhexe, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo bahda wasaaradda shaqagelinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii saaad la socotiin, bedhkiina uu qayb ka ahaa muddooyinkii u dambeysay wasaaraddu waxay ka shaqaynaysay sidii loo heli lahaa nidaam daryeel bulsho, sidoo kale loo diyaarin lahaa dhammaan wixii necessary ee u baahnaa. Innagoo taa ku jirna, waxaad ogtihiin inaan diyaarinay siyaasaddii daryeelka bulshada oo ay hor taalo golaha wasiirada. Sidoo kale tababaro fara badan ay maalmahan u dambeeyey ilaa sanadadii u dambeeyey ay qabsoomayeen. Annagoo kuwii daba soconna, kulankeenna ujeeddadiisu ay kooban tahay baa maanta intiinan aanu filaynay inaan talo iyo arrin door bidno, soo jeedin aan weydiin karno, discussion iska qaybgelin karno, aan iskugu nimidnay sidii ka qaran ahaan, institutionally, governmentka iyo publica iyo privatekaba, sidee inagu aynu u maalgelinaa arrimaheena daryeelka bulshada. Waxaanu ognahay in marka daryeel bulsho la leeyahay uu yahay mid aad iyo aad u ballaadhan, mar quraatana aynaan wada gaadhi karaynin, laakiin waxaynu rabnaa step by step sidii inagu aynu ula wareegi lahayn inaynu maalgelinno daryeel bulsho, social protectionkeena. Haddaba taasi waxay u baahan tahay inaynu wada tashanno, taasi waxay u baahan tahay inaynu halkeelkeen wax ka bilaabaynaa, taasi waxay u baahan tahay maxaynu haysanaa, maxaa laynaga caawiyaa, maxaynu la wareegi karnaa. Waxaynu ognahay componentka keliya ka shaqeeya daryeel bulshadu inuu yahay cash transferka, lacagaha lagu kabo dadka nugul ee dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo u dhexeeya $20 ilaa $60. Haddaba haddaynu nidhaahna kaa qayb ka mida la wareega, sidaynu ula wareegi karnaa? Haddaba iyadoo taa ka duurayno ayuu tababarkan oo uu daba socon karo doono tababar labaad iyo discussion labaad, waxaynu kaga gun gaari doonaa ka qaran ahaan sidaynu ula wareegi lahayn, u maalgelin lahayn social protectionkeena qayb kastoo ha noqoto. Sidoo kale waxay wasaaraddu bilowday assessment soo koobaya resourceka ugu badan aynu haysanaa waa sekada. Sekada ganacsatadeennuna sidii loo baahnaa uma wada bixiyaan. Assessmentkaasi siday sekadu u cover garayn karaysaa qayb ka mid a social protectionkeena ayay wasaaraddu wadaa. Dhammaan waxaa lasoo mari doonaa wasaaradahan isleenahay way khusaysaa, private sectorska ayaa ku shirar laga soo qaadi doonaa, gobolladoo dhan baa laga soo qaadi doonaa. Kabacdi kulan halkan ayaynu ku gebagabayn doonaa, kaasi oo natiijadiisu inoo noqon doonto waddada aynu ku fulinayno inaynu sekadu inoo maalgeliso mataqaanaa dhammaan resourceka aynu haysano ee daryeelka bulshada. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasiir ku-xigeenkaan soo dhaweynaya si official si inoogu furo. Soo dhow, wasiir.